Dadweynihii aanu matalaynay iyo adigoo madaxweynaha iyagiiya waxaa kala dhex yaalla isbaara kala dhex taalla. Wixii aad garan weydo, halka aad ka saluugto, waxa iska leh howlwadeennadaada kuu qaabilsan Salaxley.
War gabadhaa wuxuu alla ka yahood iga siin doonin nin reerkooda la xumaaday haddaad aragto, gabadhaydaa ma gaye, ha iga siin buuri. Waxaan leeyahay inamada xukuumadda noo dhexeeya iyo beesha, waa reerkiinu iyo idinla xumaanin.
Markaa waxaanu leenahay, annagu haddaanu nahay Sahan Barwaaqo, waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan arrimaha dadweynaha ee deegaanka ayaanu qaabilsannahay. Haddii taana loo tixgelin waayo oo madaxweynaha iyo la kala jaro dadkii deegaanka ahaa, hawsha reerka socon mayso. Nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuu dhex joogaa. Halkay beeshu marayso waxa iyo taladeedu waxay u taallaa guddida Sahan Barwaaqo. Insha Allaahu dubna waanuga soo sheegi doonaa.
Guddida guud ee Sahan Barwaaqo oo goordhoweed Horn Cable TV kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen isla markaasina ay eedeymo u soo jeediyeen mas-uuliyiinta dhinaca xukuumadda Somaliland guddidani guud deegaanadooda ugu jira, taasi oo sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo guddidani ay isbaaro ku noqdeen. Sidoo kale waxa ay fariin u direen dadweynaha degmada Salaxley oo ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland oo maalinta berriya la filayo inuu gaadho halkaasi inay si weyn u soo dhoweeyaan. Dhinaca kale waxa ay guddidu ka hadleen isla markaasina ay hoosta ka xariiqeen in ay kulan gaara ay ka yeelan doonaan siyaasad ahaan cidda u mateli doonta deegaanadani. Guddidaasi xubnaha ee la hadlay Horn Cable TV oo ugu horeeya sarreeye dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan iyo hafayeenka guud ee guddidaasi Jamaal Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxaanu leenahay waa gurigaagii, si kalsooni waa kuu soo dhoweyna kaliya laaba. Wixii aad garan weydo, halka aad ka saluugto, waxa iska leh howlwadeennadaada kuu qaabilsan Salaxley oo ka gaabiyey qaabkii soo dhoweynta, kuwaasoo waxa weeyaan anagu waxaanu nahay guddidii Sahan Barwaaqo, soo dhoweynta annagaa lahayn, laakiin waxa ay isku koobeen oo cido gaaro iyaga uun maaragtay ku xidhan uun ay abaabuleen, degmadii u abaabuleen. Dadweynihii aanu matalaynay iyo adigoo madaxweynaha iyagiiya waxaa kala dhex yaalla isbaara kala dhex taalla. Isbaaradaasina wax kale maaha waxa weeyaan dee dadkii waxa ay ka dhigeen laba gruub. Gruubka aan la shaqaynin waa dibadda, gruubkii la shaqeeyaana waa gudaha. Markaa waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay Sahan Barwaaqo, waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan arrimaha dadweynaha ee deegaanka ayaanu qaabilsannahay. Haddii taana loo tixgelin waayo oo madaxweynaha iyo la kala jaro dadkii deegaanka ahaa, hawsha reerka socon mayso. Dhibta taalla waxa weeye dhowr boqol oo ninoo kugu xeeran markay ku hor yaacaan, halkaa markay tagaana ay kaa soo hor jeestaan, wax waliba ay ku yidhaahdaan waxa weeyaan waa sallaxan yihiin. Waxa fiican cidda mas-uuliyadda haysa ee gacanta ku haysa ee u xogogaala degmada iyo amuuraha reerka in ay warbixin kaa siiyaan. Taasina waxa weeyaan waa laydin dhexeeyaa. Waxaanu markaa leenahay waxba kusii dheeraan maayo. Soo dhaweyn, soo dhawow madaxweyne, waa degmadaadii, si kaliya laabaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmahdaa, ninna dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kuu dhex joogaa. Dadkuna way ku kala socan yihiin. Marka waxa weeyaan adiga iyo dadka aad madaxweynaha u tahay yaan laydinkala fogeyn, cidda idinkala fogeynaysana way iska soo bixi doontaa. Waxaanu aada u hambaliyeynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynuhu dalka badankiisa ku soo maray. Qodobka labaad, waxaanu iyadana soo dhaweyneynaa doorashada la qaban doono insha Allahu, in si nabadgelyo ah loo qabto dhammaan dalka, si nabadgelyo ah in doorashada loo galo, laguna dadaalo difaaca qaranka oo isagana lagu ilaashado dalka dhammaantii, In laga sinaado. Intaa kabacdi, waxaa kaloo aanu caawa aada u soo dhaweyneynaa wafdiga madaxweynuhu uu ugu soo baxayo Sallaxley, taas oo ah degmadii uu ka soo jeeday ee dhashay, marna uu yahay madaxweynihii qaranka. Waajib ku ah in la soo dhoweeyo mucaaradii muxaafidba. Si ballaadhan ayaanu leenahay reer Sallaxley ha loo soo dhoweeya madaxweynaha. Reer beeshu kolley waxa weeyaan, anigu waxaan nahay guddidii guud ee matalaysay hogaaminta reerka. Wixii tala ah ee xagga siyaasadda ah kolley waxa weeyaan dub baan uga fadhiisanaynaa. Halkay beeshu marayso waxa iyo taladeedu waxay u taallaa guddida Sahan Barwaaqo. Insha Allahu dubna waanu uga soo sheegi doonaa halkay marayso iyo arrimaheedu. Waxa weeyaan, haddii alla yidhi iminka ku degdegi mayno, laakiin hawshaasi waa hawl noo taalla dambaysa.
Maanta madaxweynaha wafdigiisa uu ku tegaya degmada Sallaxley. Maanta waxaan leenahay, kol haddaanu nahay guddidii guud ee beesha matalaysay ee mandatekeeda haysatay, waxaanu leenahay si wanaagsan u soo dhaweeya. Maanta ma aha dee xusbiye iyo Kulmiye iyo xisbiye kale maaha, waa madaxweynihii qaranka. Kol hadduu madaxweynihii qaranka yahayna, dee wuxuu idinku leeyahay soo dhaweyn iyo xurmo iyo qiimo badan buu idinku leeyahay. Marka waxaanu leenahay si mug iyo miisaanlaba madaxweynaha loo soo dhaweeyey ayaanu leenahay. Nabadgelyadana intaa uu odaygu yidhi iyo wafdidii madaxweynaha intaa uu odaygu yidhi ayaan ku taageersanahay. Ninbaa inamadan iminka noo xukuumadda ku jira ee u dhexeeya beesha iyo xukuumaddana, nin odagalaabaa beri inanlayaal la ahaa reerkanaynu jaarkana ogaadeen. Dabeetana markuu muddo la deganaa buu yihi, waan reerkaygii baan u guurayaa. Inan waxaa soo raacday ay gabadhiisa walaalayiin. Odaygii inanta dhalay baa yidhi, gabadhaasi way ku raaci, waana gabadh dee maanta guurdoonahoo waa lagu weydiisan. Gabadhayda hadduu laandheere ku weydiisa sii, hadduu laangaab ku weydiisana sii, tijaar hadduu ku weydiisa sii, fiqiir hadduu ku weydiisana sii. War gabadhaa wuxuu alla hi alle ka yahood iga siin doonin nin reerkooda la xumaaday haddaad aragto, gabadhaydaa ma gaye, ha iga siin buuri. Waxaan leeyahay inamada xukuumadda noo dhexeeya iyo beesha, waa reerkiinu iyo idinla xumaanin, xukuumadda iyo reerkana sidan u dhaama ayaan leeyahay. Isku xidhka reerka iyo xukuumadda sidan u dhaama baan idin leeyahay, sidan imika aad tihiin u dhaamaan idin leeyahay. Taasna waa iga talo. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay madaxweyneheenna waa soo dhaweynaynaa, waa madaxweynihii qaranka. Mucaarad iyo muxaafidba waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawo baanu leenahay. Waana magaaladiisii, kama dee beeshu kama xigto, beeshuu ka mid yahay. Ninka inantu dhashaana dee waxabuu ka mid yahayba, reerkuu ka mid yahay. Marka madaxweynehana waxaanu leenahay soo dhawow.
Sidoo kale kulankani waxaa goobjoog ahaa Maxamed Cali Aadan oo ka mid a xubnaha guddida Sahan Barwaaqo, Maxamed Cabdi Qalinle iyo Xamse Khadar Maxamed Xadaari. Horn Cable TV, Hargeysa.